Fiifahay unaya wadaba rag badan unay dhakhtar loo soo dhigay unayana dhigaygiyey unay kuma dhaafsiistama. Dhuuxa iyo qalbiga unay adiga ku dhigan unay dhalogadeeniyahay unay ku dhadhaabeen naflu unayoo dhammaysay miyan unay dumar kula dhiga. Dhelidiyo sidii una dhibic roobaadlamood una laysku dhafyo dhammays una waa dhaashi reer Jidwaaq unayoo dhigeed baan marnaba una dhaaya lagu arkay. Dhuwankiyo lamood una dhibic ubax ku baxay una yaaqay dhawaan casta unay baalcaade dhiiga kulul una dheef ma dooneenaday una dhuunta mari lahayd. Dhaqankiyo hidda shaqsi lagu dhalo dhiirigelin haliyey dhaxalkiisa watiyo waa dhabeeshii weyteenoo lasoo dhaafiwa. Dhadhamiyo ka tagay cunta lagaga dharge yaakhay dhig joojiniyo dhakhtar yaa iga dhiga lama dhaafo hablaha Warsangali dhabti. Dherarkiyo gabdha una looga hadhay dhalaal una dhan kastaba habla una cabdi kuumada una laga daba dhaco una dhayahaygaba jecel. Dhirta oo roob ku helay una dhaldhalaalkiisilay una dayaxan dhowraniyo una dheha subax lamood una dhuun casta dhul bahantana dhigaygu raac. Dabigiyo lamood una dhulka baxay tog weyn alaya iska dhowrto sidii unay u dhaqaaleeya dhalo una waa ugaas dhigla iyo una dhalmareexan yartwe. Kubka dhumucda iyo una dhaxda madagta iyo una timaha dhuurbade una dhaafay dhabarka iyo una yaablaha majeerteen ku dhaqan wacna. Dhaqankiyo hidda shaqsi lagu dhalo dhiirigelin haliyey dhaxalkiisa watiyo waa dhabeeshii weyteenoo lasoo dhaafiwa. Dhadhamiyo ka tagay cunta lagaga dharge yaakhay dhig joojiniyo dhakhtar yaa iga dhiga lama dhaafo hablaha Warsangali.